Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caaway Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal oo loo digay maalmaha soo aadan, laakiin Arsenal oo sanadihii hore ahayd kooxda Premier League khayaanada ugu badan goolasha ku dhalinaysay ayaa hadda ay la yimaadeen khayaanooyin kale oo lagu arkay ciyaartii Manchester United. Haddiiba xitaa nimankan nin yahow dadaal uma yara, khayaano iyo wax walba xataa isku jacburiyeen, horyaalkii baanu qaaday mooyaane, nimanku dadaal uma yara. Waxaan eegi doonaa xaalka Manchester United habeenka Manchester City, Real Madrid. Warkii ugu dambeeyay baanu eegi doonaa ee kala iibsiga ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyay Barcelona iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskeedka saxabka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa idin salaam asadu maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan soo gudbi barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camel Light Product helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinada noocyada kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa caawa. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey, inkastoo Roy Keane uu aaminsan yahay Arsenal seasonkan ugu dambeyntii Premier League inay ku guuleysan karto, haddana saacadii ugu dambeeyey Arsenal u digay. Wuxuu leeyahay saan adduun lagu maraqi karo. Wuxuu yihi ciyaaryahanadu Arsenal waa jijiifaan. Anigu markaan saa ku lahaa, war Arsenal ragga u ciyaala, waxaad leedahay war raggan calwaraabay may kasoo lugeeyeen, lug may magaalada kadib kusoo galeen, baadiye intay ka yimaadeen bay magaalka usoo socdeen. Ya magaalka intay kasoo caraaw saaka intay baxeen bay magaalka kasoo caraaw usoo socdaan baadiyaad leedahay. Runtii war ma calwaraabidkan kasoo lugeen aad leedahay, calwaraab magaalada isku dhow yihiin xataa. Ya maxaa qaldan? Dadkan dad daalan weeyaan. Areed weliba horta kabtankooda Odegaard nin dhintay waa caafimaad laguma oga. Arsenal waxaan ka yaabay nasiib balaha sanadkan sanadkan dhaawaca reebay. War ayaga sanadihii hore Premkay ahaayeen aad u kacsanaan jireen oo ay Man City la tartamayeen. Hadda dadkii dhan badaal baa ka muuqanay, waa daala dhaceen, inay ruqaan wax yar baa ugu harsan. Kabtankii saas u lidliidaa, jikatoorkii dhammaa waade Martin Odegaard, waade laacib, waade ninkaas ujeedid nafta ka dhacaysa, tabar qof jir isaga siiya ma laha. Afka hore markuu joogo dilinta ganaaxa, alaabtii De Bruyne uu ku xariifsanaa, yaa final thirtyga wuu ku xun yahay, jag hal mar le u baahantaa baasha ma siin kariyo. Marka inkastoo Roy Keane uu aaminsan yahay nimanka horyaalka ay qaadi karaan markaan, laakiin wuxuu leeyahay shalay meesha ugu yaraan afar ilaa shan ciyaaryahan Arsenal, wuxuu yidhi meesha waxba kuma hayn. Odegaard buu yidhi shock buu lahaa shalay, Bukayo Saka waxba maanu samayn xataa. Wuu yidhi ciyaaryahanada oo benchiga ka yimaaday iyagu xataa waxba ciyaarta kumaanu nug lahayn buu yidhi, macnaha sida Madueke wax noocaas. Yaa tan wuxuu yidhi waa Arsenal hoos u dhac bay ku tahay midaan buu yidhi, tan adduunya ma ku dhaqi karaan. Weliba Arsenal maalmaha soo aad waxaa leedahay malagu xumeynayaa leedahay, macnaha xataa mugta maalmaha qaar waxaa fiican bilowga horyaalka, waxaa fiican ilmaha la jegta inaad gelisaa fiican ilmaha xoogaa, xataa weeryahankaaga cusub xataa madaxa kuu degsana xataa. Laakiin Gyökeres ilaa laga gaarayo October caylen baa lagu wadaa, ilan kulamo meeshan waxaa soo socdo shub ah. Arsenal uma muuqato koox Gyökeres u fududeyn karta, kubadda u dhex bixin karta, maskaxdooda dhan balan yihiin ma joogaan. Fiiri waxaan Arsenal marka madax xanuun waxaan Arsenal waxaa leeyahay saacadda ma lagagaadi rabaa, laakiin Arsenal waa koox ragga daacadii. Haddiiba ciyaartii shalay ay badiyeen oy badin karaan ciyaaraha noocayo kale ah oo shubka ah, khatar waa Arsenal. Hadda haddii maanta la fiiriyo koox ishaysata haddii laga hadlayo waa iyaga. Liverpool player ka baxay, kuwa cusubaa soo galay. Man City player ka tagay, kuwa cusub hadda la isku aadisanayaa. Manchester waxaan kaba iska daai, Chelsea nimankan waa nimanka waxoodii dhan isku weli isku aadisan yihiin waa ya. Laakiin Arsenal ma ka shaki kartid daacadii, ragnimo way yaqaanaan. Shalay oo kale hal xabo wash waqti hore la siiya lagugu dhamay, macnaha dagaal waa yaqaanaan, laakiin biti bay la yihiin. Laakiin ciyaarahan daacaddii Arsenal hadday ku hoobato wareer waa. Walow aan isleeyahay Arsenal yaa ayaantan siyan u aaminsanahay Bruno waa la calaabo, laakiin Arsenal ciyaarahan horta meeshan ka muuqdo mashaqo waa. Laakiin Arsenal waayadan aan aqaanay, Arsenal ugu xooga badan waa kubadda cagta Ingiriiska, koobkun baa ka maqan, laakiin xanuun waano ciyaarahan wax kasta mar wax un baa meesha ka imaan kara. Yaa Arsenal marka saacadda maloo darnaani waad leedahay seasonkan oo kii afaraad isku xiga oo haddana laba loo saadaalinayo, qaarna ay hal leeyihiin, ma fiicna xilligan loo dhiibo. Horta Leeds degsi waa Gyökeres horta kulkaas madaxa kula degsado. Hadduu kulkaas ku degso waayena kolley waxa weeyaan ciyaar adag bay ku noqon doontaa. Liverpool baa ugu xigta. Arsenal Liverpool iska dhicisaa daacaddii. War Arsenal bigsigiisa latuma goormay ugu dambeysay horta? Ma ilowdeen shalay mar kale Arsenal kulan kaloo bigsigiisa ayaan weli laga badin? Waqti dheer ayaan Arsenal kulan bigsiga laga badin. Arsenal aa laga badiyey kulan bigsigiisa Premier League weligeed lama sheegin ayaantan. Nottingham Forest ugu sii xigta, Man City ugu xigta, Newcastle ugu xigta, West Ham ugu xigta. Daacaddii meeshan dhan waxa ugu liidata Leeds. Yaa kaloo haddii la yidhaahdana West Ham oo marmarna xujo ah, Bowen marna waa kugu kaca, marna waa kaa jiifaan, waa inta kalena waa Forto Forest weli dhibleydii le waa uma. Marka Arsenal ciyaarahan loo dhiibayo waxaa leedahay nimankan malaha gaardaaminaya. Marka wuxuu yiri nimankan way hurdada ka kacan buu yiri Arsenal Roy Keane. Midda kale Arsenal horyaalkan wax walbo lagu qaadi karo waa sameeyeen.
Saddexdii sano Arteta ugu dambeeyay wuxuu yiri, mataqaanaa, dhibco ka badan cid kasta baanu helnay. Ya waa inaan godka qodnaa wuri, qodnaa, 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 yacni jibaalka falanaa, falanaa ilaa dahabkaan ka soo baxsano, yani aan koob ku guulaysan wuri maalin. Markaad fiirisana joogtaynteena ciyaarta way ka fiican tahay cid kasta. Saddexdii sano ugu dambeeyay wuu leeyahay annaga ayaa ugu dhibco badnay horyaalku le. Marka dad cidkan dadaal uma yara, waa nimanka khayaanada badan kubadaha geeskalaadka. Season cusub baa bilowday, khayaanadii shalay koornaha ayaa haddana la bilaabay, wacaa lagu siiyey. Bal sidee ku timaaday? Arsenal wuxuu leeyahay sanadkan leeba khiyaanadaas sii badinaysa. Dadku waxay leeyihiin iyadoo Arsenal lagu nacay khiyaanadan banooniga oo maanta dhan caadi ma kula ciyaarayaano, Arsenal waayadan goal open play ah xataa lagama helo, kubadahaas koornay ku nool yihiin. Marka ebalba iyadoo Arsenal lagu nacay khiyaanada ka ayaa hadda khiyaanadii loo sii xaarayaa wadada. Shalay maxaa dhacay mataqaana? Arsenal markii hore maaro loogu la'aaba kubadahan geesaha laga soo laadayo oo ah kooxda dhaliska ugu badan dhalisay, Manchester waa kooxda ugu badan ee laga dhaliyay waqtiyadii ugu dambeeyay Premier League, ayaa haddana waxa leeyahay seasonkan waxay Arsenal haddana keeneen khiyaano kale. Sharci cusub Premier League waxaa la soo rogay goolhayuhu inaan kubadda gacanta ku hay karin 8 ilbiriqsi ka badan. 8 ilbiriqsi goolhayu gacanta kubadda ku hayo waa laga dhigaa, koorna lagu soo gamayaa. Taasna waxa leeyahay wax Arsenal mar kale sii caawin doona. Qolihii koornagaadka ahaa, kubadaha geeska laadka gaadgaadi jiray, oo hadda maqlaya in la keenay barnaamij cusub oo ah goolhayihii 8 ilbiriqsi kubaddu daahiya in koorno laga dhigayo, yaa oo dhinac kale kubadda koorno, yacni goolhayana daahinaya, kadib hadduu daahiyo waa laga qaada, koorno lagu soo tuuraya. Arsenal already waxay bilaabeen baa runtii in seasonka ay kusoo diyaargaroobaan new tactic oo ah inay goolhayaashu ay ku qasbaan kubad waqti badan inay haystaan. Shan maad arkaysaa ciyaaryahanadu waqti badan bay goolhayuhu hortaagnaayeen oo si mataqaana koorno ay ugu qaataan. Yaa marna waxaa hor istaagayay Calafiori, mar waxaa hor istaagayay ninka la yihahdo Gyökeres. Marka waxay rabaan, Arteta wuxuu kusoo galay seasonka marka si koornooyin badan uu helo. Arsenal waxba ma hayaan, waaba qabatimeen kubadahan geeskalaadka, moogtahay. Marka waxaa leeyahay ciddii si kubado badan oo noocaas ay u helaan, goolhayaashu waxay ku qasbayaan in kubadda gacanta in badan ku hayaan si ay u helaan koorno. Marka waana tii shal arkay. Marka Arsenal tacticada haddana sanadkan dad badan bay ku dhibayaan. Hadda koornooyinka laga ilaalin jiray, mogtahay, waxaa la yidhi kuwan koornooyinka balaayo ku yihiin, koorno bay nagu bixeen, kubadda foore loo sii tuuri jiray macnaha. Hadda waxaa lagu qasbaa goolhayaha cariirina, cariira lagu furay, hoosta laga galgalaa, kubadda uu daahina waa laga qaadana, koorna lagu soo gamaa, shug weeyaan runtii. Marka Arsenal season waxay u diyaarsatay runtii new tactic bay u diyaarsatay baa leeyahay runtii. Kusoo degayba ciyaarto, ciyaaryanadu wuxuu ku qasbay Arsenal inay xataa goolhayuhu kasoo horjeeda ay cariiriyaan, ay waawaabayaan, in hadduu kubadda gacanta ku sii hayna si koorna u helaan. Marka waxaa leeyahay Arsenal oo koornooyin ku xariirsanayd seasonka ayaa maar u helayo, maxaa yeelay koornooyin badan bayba sii helaysaa haddii saan bahashu lagu sii wado. 31 gool bay Arsenal Premier League ka dhalisay tan iyo bilowgii 2003 2024, taasoo ka badan cid kastoo Liverpool kusoo dhawo, yacni ay ka badan yihiin 11 ka badan yihiin. Marka waxaa leeyahay waa sanad kale oo Arsenal yacni ay ku raaxaysan doonto koornooyinka oo ay ku samayn karaan seasonkan gool badan inay ku dhaliyaan. Oo marka taa Arteta weliba xataa wuxuu ciyaartoygiisa u sheegay tactic cusub oo ah goolhayaashu in la hor istaago si kubadda ay gacanta ugu hayaan, kadibna koorna loo siiyo. Waad ogtahay Arsenal la siiyo wa shalay waa tii koorna lasoo laaday, Arsenal ay dhaliyeen oo goolhayihii Turkiyaanka buuq hadda lagu furay. Marka ayagaba Arsenal wax ka dhib badan ma laha haddii la yidhahdo kubad gacanta ku hays kiina gaaban. Yaa shalay xataa maruu gambi rabay, kuwii u gambi rabay waa loo yaabi lahaa. Marmarka qaar khaladaadkiis waa badan yihiin oo kubaduhu in badan wuu daahdaahaya, laakiin Cunha aad baa loo amaanaya shalay. Xitaa Bryan Mbeumo, waliba ninka la yihahdo Ferdinand wuxuu leeyahay wow, Cunha maxay tahay sidaan u ciyaarayo, wuu la yaabay bandhigiisii shalay. Saxiid Arsenal soo gadatay, kuwa Manchester soo gadatay, ilaa hadda waxaa shaabshaaban kuwa Manchester ay soo gadatay runtii. Xilli Bryan Mbeumo wuxuu yidhi idinka fiiri, Manchester balaayo u baratay moogtahay, qofkii balaayo u barto balaayo haddaad saadsatid balaayo kugu dhacaysa moogtahay. Wuxuu yidhi ciyaarta soo aadan aan isu diyaarino, positive-na aan noqono, daaya negative-kaan aad wadaan oo ah haye haddana sanad kale ma bilawnay, ha waan ugu bilaawatay miya 15-kii ma haddana aan ku bilaabanay, buuq aad wadaan joojiyo wuri, macnaha na aamin wuri, nagu kalsoonaada. Reer United wuxuu u faray ninkan ciyaarta kadib, wuxuu yidhi positive ahaada, wax wanaagsan rajeeya, yaa ciyaarta soo aadan wax wanaagsan naga rajeeya, khayr rajeeya wuri, macnaa balaayo un bay shartan rajeynaysaa naga daayood leedihiin, arkuwa wax ma soo wadaan, haye sidii le waa camal. Inkastoo lajnada Manchester ay ku baaqeen kooxdan haddii goolhaye aan la keenin aanu toosayn, Sacuud May Neville baa ka mid ahaa, Rooney baa kusoo biiray. Inkastoo saddex goolhaye suuqa ay joogaan, digaa in la soo celiyo la rabo suurtagal, ama in la keeno Donnarumma oo Manchester ay doondoonayso, ama in la keeno goolhayaha xulka Argentine Emiliano Martinez. Haddana tababaruhu markii Sacuud goolhayaashiis buuq lagu furay wuxuu yiri waan ku faraxsanahay saddexda gool ayaan anigu hadda hayso, goolhaye kale ma rab camal. Yaha ar Manchester United danteeda ma taqaano, ya goolhaye kale ma rabay taagan yihiin, macnaha kuwaana wadana. Xilli saacad ugu dambeeyay Intertiisii hore lala xiriirinayay runtii, wallow asagu Aanu ka xumayn baa leeyahay shalay go-aankii kooxda looga saaray, uuna diyaar u yahay inuu kooxda la shaqaysto. Manchester inuu ninkan ka tago ma doonayo. Andre shalay wuxuu tababar yiri ninkan ma dhaawacnay buu, anaa kooxda ka saaray, toddobaad buu ciyaaryahanka si fiican u tababarta yaan safayaa buu yiri, macnaha taa wataa. Dhinaca kale Xabi Alonso wuxuu ka hadlay arrinta mustaqbalka Rodrigo, oo haddii Savinho uu baxo Man City ay doonayso ninkaas inay qaadato. Wuxuu ka hadlay ninka mustaqbalkiisa, wuxuu yiri warar badan baan arkaya oo meelaha kama maqlaya xanxan ya. Wuxuu leeyahay runtii hadda inta Madrid joogto waan tirsanaya ciyaaryahan aan tirsanayo inay ii ciyaaraan rawayaan buuri, 100% Rodrigona waan isticmaalaya buuri, macnaha yani haddaanu meel aadin marka. Laakiin huwashi Rodrigo uu baxayaa haddii Man City ay Savinho uu ka baxo, lacagta waxay 100 milyan camal u diyaarinayaan ninkan Rodrigo inay qaataan. Rodrigona wuu rabaa inuu Man City aado, sanado badan buu iska diiday runtii. Pep Guardiola ninkan aad buu u taageeraa baa leeyahay runtii. Marka taas wata xitaa ay Sacuudi ugu macsalaameeyay kooxda Tottenham. Saacadaha soo aadan dalab 70 milyan ayay filayaan, ayaa la filaya inay u diraan nimanka Crystal Palace. Xataa Guehiga waa xanaaqataa shalay, labaduba macsalaameen. Guehi intuu waa xanaaqan intuu dhacdo tababarihii salaanta taa ka diiday, tababarihiisii waade oo dha Arguehi uu diiday. Ka war Liverpool uu rabaa, macnaha Liverpool oo baahaya isla Liverpool isaaqna way ka daba ordayaan oo taa wata. Xilli arrinta ku aadan Man City iyo ninka la yiraahdo Ederson bixitaankiisa weli wadahadalladu ay socdaan. Galatasaray iyo Man City wada hadlayaan Ederson. Man City waxay codsatay lacag 25 milyan, 10 milyan bay nimankan soo direen, weli waa la wada hadlayaa. City mar alla markuu ninkan baxo waxay rabaan inay qaataan Donnarumma. Marka waa ka xilli City oo seasonkan la leeyahay saddexaad bay ku dhamaysan doontaa, iska noqon karaan underdog ya, iyagoo laga shakinayo meel ka soo bixi karaan. Waa kaayo Man City ya already ba hogaanka Premier League iyagaa haya, walow goor hore ay tahay runtii oo taasna waa ta. Wax weeyaan toddobaadkan BBC da waa lagu dhagan yahay. Waxay Rooney lacag badan buu ku qaadanaya barnaamijkan. Gary Lineker baa soo waday tan iyo 1999-kii, waqti dheer ninkaas ayaa soo waday. Rooney baa lagu wareejiyey. Rooney xataa falanqeynimadiisii lagama helin. Ragga kale ay barnaamijka la waday baa xoogaa la totosinaya lahaa runtii. Marka BBC ugu dambeyntii falanqeyntu barnaamijka Match of the Day-gu toddobaadkan buuq baa ku furmay. Dad badan waxay leeyihiin intaan kadib BBC wax laga daawado ma laha barnaamijkeeda sportiga Match of the Day. Alan Shearer oo xataa raggii wax ka falanqeynaya xataa isna toddobaadkan error buu galay leh runtii, isagoo ku eedeeyey Kerkez oo ciyaarta goor raba laga saaray inuu qalad ku lahaa goolkii mataqaanaa runtii hore ee Semenyo uu dhalinay runtii, walow qaladkeeda Robertson uu lahaa goor raba ciyaarta laga saaray ninka ka. Marka waxaa leeyahay Match of the Day u dhamaatay iyo BBC daba ya Alan Shearer macnaha screenku ka sharxaya, wuxuu leeyahay mataqaanaa kubaddaas qaladkeedu waxaa lahaa Milos Kerkez baa lahaa, uu ku leeyahay runtii, xilli already ciyaaryahanka 4 daqiiqo hor ciyaarta la bedelay. Ya goolkaas markuu dhalinayna waxaaba garoonka jooga ninka la yihahdo Andy Robertson. Marka waxaa leeyahay xataa waxay ahayd ya in raggan kale ay qabtaan, Rooney iyo ninka kale meesha la fadhiya inay qabtaan bay ahayd baa leeyahay runtii. Marka already toddobaad waxay u ahayd baa leeyahay BBC da ay marada kaga dhacday guud ahaan falanqeynimta ciyaarta horyaalka Ingiriiska. Waa cusub mugtahay, new era weeyaan. Tan iyo 99-kii ninkaas barnaamijkaas soo waday ka baxay. Barcelona waxaa leeyahay runtii oo fanaanad cusub inaad ku ciyaartaana Manchester Grand bay u baahan tahay. Fanaanadii Inter Milan ay ku reebeysay oo ee saddexaad ayay isticmaaleen ciyaartii furitaanka La Liga, Mallorca ay la ciyaarayeen. Marka waxaa la yidhi Barcelona the same fanaanad bay isticmaaleen iyagoo aan season waxba ka soo bedelin. Yani waxaa la leeyahay seasonka markuu cusub yahay kooxuhu fanaanad cusub ay soo habaystaan, fanaanad cusub ay soo xirtaan. Barcelona isla fanaanadii bay ku ciyaarayaan baa la runtii. Marka waxaa la leeyahay oo shiidkuma halkaa buu ka gaaray bay leeyihiin runtii. Qaarna waxay leeyihiin yaa oo ma fanaanaduna waxay u baahan tahay haddana mid, fanaanaduna waxay u baahan yihiin si ay ugu ciyaaraan ee cusub in la diiwaan geliyo. Ciddii waa lagu forjeynaya wala fanaanadan fanaanad balaayo bay ahayd. Habeenkii Inter Milan yaa waa buuq badan baa ku dhashay runtii, oo waxa weeyaan ya waxay leeyihiin taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin kooxdan waa koox iska shiid ah, xataa fanaanadu inay register gareeyaan bay u baahan yihiin bay leeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan nimankii aad baa loogu mahadsanayaayo kulankii Inter fanaanadii lagu soo reebay yaa isla midaa bay ku ciyaarayeen baa leeyahay runtii ciyaartaayo. Waa season cusub iyo dhar cusub ayaa la rajeynaya baa leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan toodii hore meelaha soo dhaqdeen baa lagu leeyahay runtii nimankii waa la forjeynaya taa wata. Imagine sanadkan Ballon d'Or-ku saddexda nin isu soo hari kara waa raggan meesha ka muuqanaya. Ma ilaawi karta waa Cusmaan Dembele oo Barcelona ay soo wada joogeen, Lamine Yamal oo markaas iskuuley ah iyo Raphinha markaas laga shakeyna leeyahay kan waxba ma keenayo. Ma ilaawi karta ragga in 2003-dii Barca soo wada joogeen, 2025-na liiska Ballon d'Or-ka ay ku wada tartamayaan xafladda. Cusmaan muddadaas Barcelona uu joogay, sidaad arkaysaan 3 bilood buuna dhaawac ku maqnaa. Lamine 15 jir buu ahaa, weli iskoolkiisii dhiganaya. Raphinha isla markaas waxba saas looma arkayn, haddana iyaga ku tartameen wey runtii Ballon d'Or. Cidna ma islihin baa le runtii raggan baa isu imaan doono. Taas waa tahay. Still Barcelona Real Atletico waa la tumay, Real weli maanu ciyaar, habeen dambe ciyaaraysaa. Hadda iyaga hoggaan ku haya La Liga, dad badan waxay leeyihiin iyaga difaacan doona. Xilli Mastantuano oo Madrid ay qaadatay, Angel Di Maria uu rajeynayo In wiilkan ka wacdareyn doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu leeyahay waa wiil cajaa'ib buu wiilkan, waxaanu noqon doonaa wuri magic. Wiilkan wuxuu yiri waqtigii xasuusta badnaa Madrid wuxuu ahaa wuri waqtigii 3 sano xiriirka Champions League ku guuleysanaysay wuri. Macnaha Madrid waa weynka waa wuri, macnaha waa kooxan jeclahay, sababtoo kulaha waa nimanka ku guuleystay lix Champions League 11 sano yaa. Marka si dhow baan Madrid ula socon jiray buu ku leeyahay runtii. Marka waxyaabaha iga yaabina waxaa kamid uu leeyahay kooxda inay tahay boqoradii Champions League oo 3 sano xiriir ay adduunka maamushay. Waqtiyadaas aad baan uga haystay buu ku leeyahay runtii. 20 sana laga joogo markii Messi uu saftay kulankiisa ugu horeeyay Argentine, laakiin 40 ilbiriqsi kadib Rosa ayuu qaatay, oo Messi oo Rosa in badan looga baran waayihiisa markaan dambe weynaadina mar buu ku tuurtay. Taasna waa taa. Iyadoo Sancho wuu diiday inuu Roma ku biro, asoo sidii zero ku ayuu lacag badan dalbanaya. Roma waxay tiri iska baxay, duurka gal. Heshiiskaas markuu waa burburiyaa le runtii, ninka Roma kuma biiriyo. Leeds maalid Milan la ciyaartay, Okafor bay ka arkay meesha hadda qarku u saaran yahay runtii inay ka qaataan. Napoli dhaawac waxaa ka soo gaaray baa Romelu Lukaku, ninka la yiraahdo Conti waryahan kale uu doonanaya baa le runtii. Brighton baa kaa yaabinaysa macalinkeeda iyo ciyaaryahankeeda, macalinkeeda da'yar James Miller, 7 sano ayuu ka weyn macalinkiisa Brighton. Marka waa ka asxaabtahay, nabadgelyo.